Masaajidka la idhaahdo Ibnulqayim ee ku yaala magaalada Hargeysa, xaafadda Cabaye oo ku yaala xaafad dad badan oo ah xaafad dadku aad ay u degan yihiin, oo dhismihiisu hadda uu socdo sida sawirada aad ku aragteen, in masaajidkaa laga qeyb qaato qof walba inta awoodiisa iyo karaankiisa.
Habee ubadkaagaad ku dadaashaa, hanti kordhi baad ku dadaashaa. Waar ninka muxsinkeena maqlaya kilibkanu gaadhow, aakhire ku dadaa.
Qofkii kaga qayb qaadanaya material ama qalabka dhismaha ee kala duwan, hadday noqoto sibidh, hadday noqoto garaa'id, hadday noqoto jiingad, hadday noqoto bir, hadday noqoto dhagax, hadday noqoto ciid, wax kasta oo qofku ku darsado masaajidkaas Ilaahay subxana wa tacala agtiisa uu ka helaya.
Daba masjidkani ayaa waxaa lagu samaynayaa dib u dhis baahi keentay xaafadda oo ballaadhatay iyo masjidka oo aad iyo aad cidhiidhi u ahaa. Sida ay sheegeen xubno ka mida mas-uuliyiinta masaajidku, waxay sheegeen in masaajidka dib u dhiskani ay keentay baahiyo fara badani oo ku gadaabnaa. Dhul ayaa dib loogu daray, waxaana muxsiniinta laga codsanaya, meel wanaagsan ayuu maraya, waa sida ay hadalka u dhigeene, in ay ka soo qayb qaataan oo ay la dhisaan masaajidkani. Waxa aad kala soo xidhiiri doontaa nambarada shaashada ka muuqda. Waxaana cod dheer ku yidhi sidani guddida xaafadda iyo sidoo oo kale mas-uuliyiinta masaajidka: fadlan ka qayb qaado haddii aad sadaqadu bixinayso waalidkaaga iyo haddii aad naftaada ka bixinaysaba ka qayb qaado.
Marka waxaanu dhammaan dadka ugu baaqaynaa qof kastaaba wixii uu awoodo. Qofkii kaash caddaana kaga qayb qaadanaya wuxuu ku shubayaa akoonnada lambariska shaashadaydi ka muuqda ee akoonnada dalka o dhan ku wada yaalaan. Qofkii keenaya ee guddida masaajidka u keenayana waa laga guddoomayaa. Qofkii kaga qayb qaadanaya material ama qalabka dhismaha ee kala duwan, hadday noqoto sibidh, hadday noqoto garaa'id, hadday noqoto jiingad, hadday noqoto bir, hadday noqoto dhagax, hadday noqoto ciid, wax kasta oo qofku ku darsado masaajidkaas Ilaahay subxana wa tacala agtiisa uu ka helaya. Xataa ka wuxuu ku darsadaan haysan, hadduu kuuliga galo oo hadduu farsamadiisa xataa kaga qayb qaatay gacantiisa, kii wastaadka ahaa, ka kuuliga ah, ka nijaarka ah, qof walba wuxuu kaga qayb qaadan karo, walaalayaal, kaga qayb qaatay masaajidkaas Ibnuqayim oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cabaaye, gaar ahaan wadada Wadageel ee la yidhaahdo waxa weeyaan ee waddada cad ee Sheekh Madar ku dhaadhacda xaggana ilaa Awaadan ka gasha. Waa arkaysaa masaajidka sukaan fara badan iyo kathaafa sukaaniya aad u fara badan buu ku dhex yaalaa.
Marka koowaad, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa nicamka faraha badan leh Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay ina siiyey. Waxaynu mar labaad u mahadnaqaynaa masaajidka aynu joogno dib u dhiskiisii ee ay hawshiisu markaa socoto, Masjid Ibnu Qayim, iyadoo markaa waxa weyn muddo ka hor iclaankiisa iyo in dibudhis loo samaynayo dadka markaa waxweyn lagu wargeliyey. Waxaynu u mahadnaqaynaa, aynu u ducaynaynaa walaalaha ka qayb qaatay qaybta hore iyo walaalaha imika markaa waxa weeyaan insha Allahu tacaala ka qayb qaadan doona. Sida walaalaha culimada hore u sheegeen, masaajidka Ibnu Qayim in dib loo dhiso waxay noqotay arrin laga maarmi waayey laba sababood aawadeed. Mid waa mida waa masaajidkoo raagay, muddo badan buu markaa dhisnaa, heer buu gaadhay xataa ilaa roobka uu soo daayo iyo masaajidkoo markaa yaraa. Labadaasi arrimood markii la eegay, waxaa lagama maarmaan noqotay masaajidkii in dib loo dhiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamigii Ilaahay uu inoo hirgeliyey. Masaajidkii markaa intii hore waa laga ballaadhiyey, waxaa lagu daray markaa xagga dambe iyo hareerahaba dhul baa lagaga daray. Masaajidku maasha Allah maanta waa masaajid weyn, meel fiicanna wuu inoo maraya. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryanaa Allaha inoo fududeeyey bilowga masaajidkii Ibnu Qayim oo maanta markaa liitarka inoo maraya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyo dhammaystirkiisana. Waxaynu mar labaad u ducaynaynaa walaalaha ka qayb qaatay masaajidka, qofkii kaga qayb qaatay hadday maal tahay iyo hadday muruq tahay iyo hadday maskax tahay, intaba waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaynu sidoo kale maanta ku wargelinaynaa walaalaha markaa waxa weeyaan hadhow arki doona muuqaalkan iyo kiliibkan iyaguna inay ka soo qayb qaataan, oo qof waliba wixii awooddiisaa, qofka agabinba markaa qalab ku daraya iyo kii lacag ku daraya, qof waliba wixii awooddiisaa. Shardi ma aha qofku inuu wax badan bixiyo, hase yeeshee waxaa lainooga baahan yahay dhammaan inaynu ka wada qayb qaadanno si
Waxaanu nahay anagu jaarka la jaarkaa masaajidka. Markii ay duruufi keentay uu dadkii qaadi waayey, daroorrimeeyey, nagu soo daajay biyaha, waxaanu dadka muxsiniintaa ka baryaynaa inay naga caawiyaan, naguna caawiyaan kuwii hore noo caawiyo ku dub noo caawinaya. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay u dambi dhaafo, hantida ay soo bixiyeenna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Xaafadda waxaan leeyahay Guurmaqayb ku yaallo dhammaantood waxaynu nahay kuwii uu qaadi waayey.
Kuwii dersay dayacaadda ka muuqata, kuwii cidhiidhiga ku mutay. Waxa xaafadda markaa laga doonayaa dhammaanteed inaynu dadaallo, qabannana sidii aynu masaajidka uga qayb qaadan lahayn, waayo waxaynu nahay kuwii la jaarka ahaa. Siday culimmadu ka dhawaajisay ama culimmadii hore, wax kastana hadalka intaa ka sii badin maayo. Aan waxa loo baahan yahay, wixii aan loo dadaalin lama dhammaystiri karo. Hunguri baa loo dadaalaa, hanti aan aakhiro ku raacayn baa loo dadaalaa, hawl aan dhammaanayn baa loo dadaalaa, habee ubadkaagaad ku dadaashaa, hanti kordhi baad ku dadaashaa. Waar ninka muxsinkeena maqlaya kilibkanu gaadhow, aakhire ku dadaa.
Waxaynu u taaganahay hawshii Masjid Ibnuqayim oo aad arkaysaan sida dhismihiisu halku maraya, aad wada arkaysaan ama TV-gaba aad ka daawan doontaan biidni illahi kariim. Waxaynu isku baraarujinaynaa un ama aan sii xoojinayaa un hadalkii culimmadii hore iyo odayaashii xaafadda iyo guddidaba. Waxaan leeyahay dhismaha masaajidka meesha fiican inoo maraya ee Ilaahay halkaa inoo soo gaadhsiiyey ha laga sii wado, ha la dhammaystiro. Khaasatan waxaan hore ula hadlaynaa dumarka. Dumarku waa xoog muhiimah, meel walba halka ay u kacaan iyagaa dhammaystira. Baaraka allaahu fiikum dumarow, jannadu halkan ay ka dhowdahay. Xabad lebana haddaad keento, xabaddaa lebana ama xabaddaa sibidheed keentay, guri jannada ku yaallay kugu biiraysaa, hadhayal.
Kolley culimada iga horreysa baa dhammaystay hadalkii. Haddaan afka dhallinyarada xaafadda ku hadlo, wuxuun baan xoojin lahaa uun baaqaa culimmada idiin soo dirtay, odayaasha xaafaddu iyo sidoo kale imaamka masaajidka Sheekh Cabdikariin Cali Ciise. Runtii aad bay u dadaaleen, maantana dadaalkii unbaa halkan soo gaadhsiiyey masaajidka. Sidaad aragtaanba daawadayaal, wuxuu marayaa waxa weeyaan meel wanaagsan buu marayaa. Waxaa lasoo bilaabay Ramadaan kadib, sidaan horeba idinku soo sheegnay. Wuxuu marayaa maantana heerka aad arkaysaan ee dhammaantiin la wada socotaan. Wuxuun baan xoojinaya un baaqi hore culimmadu idiin sheegtay. Lama hadlaynoo keliya ta kolley xaafadda, waayo xaafadda way ogtahay. Waxaan la hadlaynaa dadka dhammaan dalka ku nool iyo dalka iyo dunida daafaheedaba. Waxaan leenahay kolley khayrkaad ka qayb qaadanaysaan uu fara badan yahay, meelo badan oo khayr ka socdaa jira, kana waa ka mid uun. Kolley guryaha Ilaahayna waa guri Ilaahay uun, ku kastood ka qayb qaadataana khayrkeeda waad helaysaan.
Sidaa walaalkii iga horreeyey uu sheegay, masaajidka Ibnulqayim ayaa waxa weeyaan dhismihiisii markii labaad la ballaadhinaya ama la weyneynayaa, in markaa qof kasta oo muslima inuu ka soo qayb qaato markaa masaajidka. Fadliga iyo waxa weeyaan thawaabka ku sugan dhammaan waynu ka dheragsannahay. Waxaa inagu filanba nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka dhisa masaajid, man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qataah bana allahu lahu beytan fi ljanna. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka dhisa masaajid, haba noqdo masaajidkaasi cufshimbireedka in leeg haba noqdee, Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Qayb ku yaallo aad iyo aad iyo aad bay u fara badan tahay. 24-ka saacadoodba waxaynu u orodnaa wax la cuno oo ifka lagu cuno. Haddaynu ku dari lahayn in habeenuun la cuno oo aakhare aan u niyoonno, masaajidka waxba umaynu yabohineenba. Anu xaafadda waxaan leeyahay, raqibo waa raggeeda, xaafaddu ha isku tala gasho, dumar, rag. War sida aynu hunguriga ifkaba ugu ordayno, kaa aakhare culimmadu inoo sheegtay ee qiimahaa leh aan odhanno, xitaa habeenna aan qadnaboon waxaynu cunayno masaajidka gelinno. Wasalaamu calaykum.
Midda koowaad waxa weeyaan duruuftii keentay in masaajidka dibdhiska lagu sameeyo oo ahayd inuu raagay oo dabeetana uu howlgab noqday, iyo in markaa xajmiga dadka, xajmiga masaajidka iyo xaddiga dadka ku tukanaya ay kala bateen. Taa markaa waxaanu ka nahay markhaati oo ma aha masaajid markaa xarago markaa dibudhiska loogu sameeyey oo maaragtay isagoo shaqaynaya oo ummaddii ku filan mid la dumiyey ma aha, laakiin waa mid duruufi keentay oo ay qasabtay. Taasi waa markhaati baanu ka nahay. Arrinta labaadna waxa weeyaan fadliga masaajidka iyo dhismihiisa ee culimmadu marka ay aada ugu celceliyeen, waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, jannana lagu helayo.
In badan baynu isu sheegnay masaajido dhismahoodu socdo, aynu ugu baaqnay dadka muslimiinta ah inay waqfigaa wax ku darsadaan, waalidkoodna ugu daraan, waayo waa sadaqadii jaariga ahayd ee socotay nebigu caleyh isalaatu wasalaam uu sheegay, oo inta masaajidkaasi uu dhisan yahay lagu cibaadeysanayo Qofkii loo dhisay ama wax loogu daray ama isagu dhisay ama wax ku darsaday, ajarku wuu socdaa. Waa arrin aynu u baahan nahay. Goor aynu dhiman doono garan mayno, xoolahana waynu ka tegaynaa waxaynu Ilaahay subxana watacaala daraaddii u horumarsanay mooyaane. Waxaynu Ilaahay daraaddii u horumarsanana Ilaahay subxana watacaala agtiisaynu ka heli doonaa isagoo aada uga fiican siduu ahaa maalintii aynu bixinay, iyadoo baahida aynu qabnaana aada uga badan tahay baahidaynu u qabnay markaynu adduunyada joognay. Maanta waxaynu ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah, aynu ugu yeedhaynaa masaajidka la dhahda Ibnulqayim ee ku yaala magaalada Hargeysa, xaafadda Cabaye oo ku yaala xaafad dad badan oo ah xaafad dadku aada ay u degan yihiin, oo dhismihiisu hadda uu socdo sida sawirada aada ku aragteen, in masaajidkaa laga qeyb qaato qof walba inta awoodiisa iyo karaankiisa. Ilaahay subxaana watacaala agtiisana xisaabi ku lumi mayso. Ilaahayna subxaana watacaala addoomaha kama dulmiyo camal saalix oo ay sameeyeen. Qof walibana wuxuu horumarsaday Ilaahay agtiisa ayuu ka heli doonaa. Ilaahay hayna waafajiyo dhammaanteenba in waqfiga iyo sadaqada jaariga aynu ka qeyb qaadano. Ilaahayna subxana watacaala haynoo fududeeyo. Masaajidaduna way dhismaan, laakiin dadka qaar buu Ilaahay waafajiyaa inay dhismahooda qeyb ku yeeshaan, kuwa Ilaahay nagu daro. Aad baad mahadsantihiin wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.